Qaadayaa in uu soo dhisi doono xukuumad taya leh oo badbaadisa nafta, hantida, diinta, sharafka muwaadinka Soomaaliyeed, soona celisa midnimadii qaranka iyo karaamadii Soomaaliya ay ku lahayd caalamka. Xisbiga Midowga Qaranka Soomaaliyeed waxaa aas-aas u ah ku dhaqanka diinta Islaamka. Xisbiga Midowga Qaranka Soomaaliyeed waxa uu u taagan yahay ilaalinta ku dhaqanka dastuurka iyo shuruucda dalka. Xisbiga Midowga Qaranka Soomaaliyeed waa ilaaliyaha xuquuqda muwaadinka iyo xorriyadda asaasiga ah ee qofka iyo bulshada Soomaaliyeed. Xisbiga Midowga Qaranka Soomaaliyeed wuxuu u taagan yahay ku dhaqanka dimuqraadiyadda aan ka hor imaanaynin shareecada diinta Islaamka. Xisbiga Midowga Qaranka Soomaaliyeed wuxuu u taagan yahay sugidda amniga iyo xaqiijinta nolosha aasaasiga ah ee bulshaweynta Soomaaliyeed. Xisbiga Midowga Qaranka Soomaaliyeed wuxuu idiin ballan qaadayaa haddii uu ku guulaysto hoggaanka dalka inuu la dagaalami doono musuq maasuqa, cadaalad darrada, khabyaaladda, jahliga, faqriga iyo eexda. Xisbiga Midowga Qaranka Soomaaliyeed wuxuu ahmiyad gaar ah siinayaa xuquuqda haweenka iyo doorka ay ku leeyihiin bulshada. Xisbiga Midowga Qaranka Soomaaliyeed wuxuu ballan qaadayaa dhismaha garsoor hufan oo cadaalad u horseeda bulshada Soomaaliyeed. Xisbiga Midowga Qaranka Soomaaliyeed waxa uu dhiirigelinayaa maalgashiga muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku kala baahsan caalamka, jecel inay dalkooda dib u dhistaan, iyo ajaanibta ayaguna raba inay dalka ay maalgashadaan. Aad ayuu u dhiirigelinayaa soona dhoweynayaa cid kasta oo wax ku tari karta ama kor u qaadi karta dhaqaalaha dalka Soomaaliya. Xisbiga Midowga Qaranka Soomaaliyeed wuxuu awoodda dowladda u baahin doonaa ama uu gaarsiin doonaa dhammaan gobollada dalka, isaga oo ilaalinaya midnimada iyo jiritaanka qarannimada Soomaaliyeed. Haddaba muwaadinkii dalkiisa inuu horumaro doonayo, muwaadinkii dalkiisa amni iyo cadaalad la doonayo, muwaadinkii diintiisa difaac u doonayo, codkaada ku biiri Mid Qaran. Mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay marti sharafta qiimaha iyo qaayaha leh, waa ku mahadsantihiin kasoo qaybgalka xafladan quruxda badan, aada u mahadsantihiin.
Isku ganaaxay xilalka faraha badan isdaba dhigtid. Marka bismi illahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa, guddoomiyaha xisbiga Mid Qaran, Doctor Cabdinuur, oo runtii ammaan iyo sheegsheegid ka dhan oo taariikhdiisiyo koobanna naga siiyey, inta meesha fadhidane saaxiibada uu leeyahayne, nin horay la soo shaqeeyey, nin hadda la shaqayn doonaba, inta aan meesha ku fadhino ama golayaasha dowladda oo saaxiibadayda labada aqal, aqalka sare iyo golaha shacabka, xubnaha bulshada ugu muhiimsan ee aqoon-yahanada iyo siyaasiyiinta, iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka, bahda fanka, fanaanka cuudkiisa sita oo aan qaybtaas oo aan marna ilaaweynin oo aan mar weliba aan caddaynayo sababteedana aan sheegi doono. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Horta waxaan fanaanka iyo cuudkiisa aanu halmaamaynin inta hadda meel laga sheego haddaan soo istaago.
Habeenkii aniga aan is sheegay waxaa fadhiyey saaxiibkayga ambassadorka, Ambassador Faqi, oo ah wax badan taqaaniin, haddana nagula jira golaha shacabka, marna jihaazul amniga madax ka ahaa dalka. Habeenkaasi waxay ahayd nin dhalinyaro oo reer Awdheegle ahaa. Dadkan mogtahay oo meelaha reer abiyaala iska ah, haddii xil laga qaado ayagu waxa waaye waa xoogaa yar, xataa dhaqdhaqaaq yar oo xanaaqii kama muuqanayo. Waqtigeeda inta ku ekaay waa ku wareejiyey saaxiibkayga. Aniga hadda guddoomiye micihii oga baxay, mogtahay. Markaasaa waxaan idhi, wareede, kan waxba ma ka faa'iidaysanin asiga reer Mudug intii la joogay. War waxaasi aniga waa ka haray iyo waa ka degay iyo waa laga qaaday ma jirto. Hadday ku dhaafto xataa ahaan jiray lay ku darsanaysaa. Marka waxa waaye, waxaan idhi aniga haddee berigii marxuum Cabdullaahi Yuusuf wakhtigiisii guddoomiye ku-xigeen koowaad ani aan ahaa, fursada isoo martay. Fursadaasi Shariif Xasanna waa xoogaa yar waa naga maqnaa, guddoomiye baarlamaanku ahaa. 3 bilood ayaa Xamar aniga Cabdigaawu kaliyan ku baashaalayn. Waxba yay iga soo geline idaacadda raadiyaha marka la yidhaahdo kusimaha madaxweynaha qaranka Mudane Maxamed Cumar Dalxa, anigaa ku qabaa jiritaas. 0.5 ma talinay mar laha iga harto. Bahasha marka waxaan idhi hadda dadka waxaan ugu jecelahay ninkii iisoo tiriya aan idhaahdo kusimihii madaxweynihii qaranka, maaragtay, guddoomiyihii baarlamaanka kusimihiisii, guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee hore, wasiirkii arrimaha bulshada ee hore. Laakiin hal ciladaa jirta oo kulli wixii oo dhan waxay noqdeen asaatiir alawaliin. Laakiin waxaan idhi laban ku mintidohayaa. Waxaan ahaa baan idhi macallin lecturer ah ee jaamacadda Ummadda wax ka dhigi jiray kuliyadda luqadaha, part-time ku ahaa kuliyadda saxaafadda, part-time ku ahaa maacadkii Alesco ee Jaamacadda Carabta ee Bariga Afrika iyo wixii kaloo soo raaca. Markaan dhallinyarada ahaane heestayda Shankaroon waa tuuran jiray. Hadda mooshinle layga keeniyaa, laygama keenina, carwaaka Professor Dalxa ninka iga qaada la yidhaahdo. Fanaanka markuu soo galay cuudkuu igu salaamay, qalbiga waxaan ka qaaday heestii ahayd "Ayaam zamaan kaanad ayaam lii fiiha qisa qisa gharaam". Marka waxa waaye xilalkaa la iska qaadin bay ka mid tahay fanka iyo macallinnimada. Inta kale waa la isjiidaa, waa ogtihiin. Saaxiibkay Faqiyaa joogaan, way allah wixii iyaga ay guri waayeen subaxnimadii inay kala tuuraan. Inkastoo berdheeda qalbiga ka xantay, waxaan idhi saaxiibkay Mahad iyo maaragtay iyo Fiqi iyo ragga baarlamaanada noogu kulkulanayna bardiyaasha ka ciyaaro. Waxaan arkay nimankii ninkii Xasan Cali Khayre oo Dhuusamareeb, Cadale, kulli Cadale wiiroona ee dhahayo Cadaado, meel waliba halkaas uu sii marayo, magaalo waliba uu ku salaamayo maaragtay dadkeeda, maaragtay slogan gaar ah. War aawiyaan anaga dadkii inta nagu wareeriyay xagga kulli waa la qaylin oo kale anaga lama dhuminayseen aniga meesha. Marka waxaa waaye reer Mudug wax badan laga barto, wax badan laga barto. Ani waa u sheegay xataa maamahaya Xamar waa in la bedelaa dhiri afdaboolan dahab saan u leen waa ku qabnay. Maxaa dhacay? Meesha dad qeylshaan ma qabo maamaadooda ha yimaadeen, tolkaada kuma gabaye, afkaaga yuusan ku gabin. Niman hadlin hooyadii qabisay ma gartee, indhaadeeg waa raasumaal, ceebu waa laba afmaroojis. Marka meesha haddii maanta oo dhan annaga aan ku jirno iima alla uur buuxi waa nala dardara. Marka xisbiga waxaa aad ugu danaynayna maadaama cadaaladda ugu soo daray dadka qayliya iyo dadka afgaaban xaqooda saawsileeda laga rabaa. Laakiin hadda waxa waaye dad badan oo jaamacadda Mudug nooga soo baxayaa jira, laftirkeeda ishayda far ma gelayso. 0.5 dambana ma maqli karno. Waxyaabaha ee ugu badan ee dhibaatada maanta taalla, xisbigana maanta laga dhawaajiyey mabda'iyan.
Waa soo dhaweynaynaa Doctor Cabdinuur. Waxaan ku leenahay Ilaahay kaa dhigo xisbigaaga iyo adiga ragga kula kulma ee kula maartay ee wadaaga kuwii fuliya mabaadi'da xisbiga. Waxyaabaha ugu weyn ee cadaaladda ee Soomaaliya meesha ay maanta ka dhutinaysa waay والعدالة هي أساس الحكم. Haddaanan cadaalad ummadi lahayn, meel ma gaarayso. Waxay ayba samaysatan waa bayt alcankabuut. Ilaahayna wuxuu yidhi: وإن أوهن البيوت لبيت العنكبوت. Wax la dhiso guri ugu jilicsan waa guri caarcaaro dhistay. Meel aan cadaaladii oolin, nololnimo taalo, nabadnimo taalo. Soomaaliya waxaa la dilay waan ognahay inay cadaalad daro tahay. Xisbi kasta ee Soomaaliyeed waa ku jirtaa kelimadaas, waana wax waddanka ka jiray la ogyahay burburkan sabab u ah, laakiin haddana ku dhaqankeedii waa lalaayay. Intana soo martay, ama madaxa noqoto ama xilal soo qabato oo kale ee waaweyn, ereyga macaanka badan ee cadaaladda dhegaheenna ayaan loogu culayayo rajo ayaa cadaaladdaas markii aan maqalno ayaa waxaan ku jirnaa dadka sida maaragtay ba'an ay u taabatay cadaalad darada oo alla ilaa kama wakaad ku ciilbeli doontaan ayaan niyadda gashanaa. Waad ogtahay dib u heshiisiintii ugu horeysay Soomaaliya waxaa laga dhigtay cadaalad daro, in la yidhaahdo waddankan cadaalad daraan xal ku gaari karna, oo xal lama rabee, xaq lama rabee, xalaa la rabaa. Ya meel xaq daro taalo inaysan xal imaanayn cid waliba way og tahay. Maantana waxaa la rabaa in laga gudbo oo axsaabtan siyaasadeed ee la raadinayo waxaa waaye nin walba wixii isaga Ilaahay dadnimo uu geliyey, kii aqoontiisa wax ku gooya iyo kii caqligiisa wax ku goosta iyo kii dadnimadiisa iyo akhlaaqdiisa, ama gabar ha noqoto ama wiil ha noqdo, wax ku goosata, inay wax ku hesho xaqeeda. Laakiin waxyaabaha maanta ee annaga waayo aragga aan u nahay ee weli isbeddel aan sugayn ayaa waxay tahay cadaaladdaasi. Ilaahay xisbigan iyo inta kale ee ku taamayso waddankan inay badbaadiyaan, waxaan is leenahay arrintaasi waa inay noqotaa mid laga dhabeeya. Doctor Cabdinuur dadaalaaba gaari doonay ayaan maqli jiray. Waxaan filayaa tusaale dad Soomaaliyeed oo ayaga cadaalad darro ka quustay ama cadaalad darro yani quursi gaarsiisay ayaa nin ka mid ah ayaa wuxuu rabay inuu qof kale u yidhaahdo: "Warniyahow, waxa adiga aa ku taamaysid waxba ha eegina, haddii lagaa sidbursadayna iimaanka Allah ku geliya, iska aamu." Markaasuu yidhi: "Maxaad ii leedahay?" "Waxaan kuu leeyahay," wuu yidhi, "horta adi bahasha jeer la yidhahdo weligaa ma aragtay?" Yidhi. "Mase taqaanaa meesha ay ku nooshahayna?" "Waa aqaanaa," wuu yidhi. "Jeer webigayna ku nooshahay, bannaankana way daaqdaa. Waxaas kuma weydiinine haddaan kuu dildilacay." Wuxuu yidhi: "Horta jeer yaa uumi?" Buu yidhi. "Ma taqaanaa jeer yaa uumi?" Markaasuu yidhi: "Jeer yaa uumiya?" Wuxuu yidhi: "Jeer yaa uumi maxaa ii leedahay? Ma yaa uumi ka jawaabay." Markaasuu wuxuu yidhi: "Wallaahi haddan," wuxuu yidhi, "jeer wax uumay lama yaqaan, ayadana meeshaan iska joogjoogtuu," yidhi. "Adiga jeer oo kala tahay," buu yidhi, "no meeshaan inaad iska joogjoogtid maahane, cid kugu talagashay inaad wax noqotid, inaad wax ahaatid, heerkaasaa la gaarsiiyey ma jirtee, adiga iyo jeer isku mid ha tihiin." Ma garta? Maanta waxaa ku jirto erayo fara badan oo ay dadka Soomaaliyeed ay ku kala tageen, ay ku kala irdhoobeen: midnimo la'aan, xaqiraad, discrimination, direct and indirect. Ya waxaasoo dhan waxaad xustay in mabaadi'daada ay ka mid tahay xisbigan uu noqon doono mid Soomaaliya u horseeda. Ilaahay kula garab galo. Annaga maanta laba aqalaan ku fadhinaa halkan, mid golaha shacabka iyo midna aqalka sare. Golihii shacabka ayaan cadaalad darro waxaan ka tirsanaynay 4.5. Aqalka sare yimid, waa sax aan lahayn, 4.1 aan laga dhiibo. Markaan saas aan ku leeyahay, ninaan ugu jecelahay aqalka sare ee wax badan nala soo shaqeeyey oo aan isku duwan saarnaan jirnay, Cabdikaafi yaa joog halkan. Ma rumaysanaysaan 54 xubnood ee aqalka sare uu ka kooban yahay, 0.5-kii inay hal qof ku leeyihiin? Hal qof ya, hal qof ya, labo ma jir, hal waay, halka kale gadaal kasoo turteen martee.
Qolkii kuwa sheegi jiray uu noqday. No, waxa waaye qofkii la iska soo fogeynaya waxaa leeyahay dadkaas u tag, ma gartay? Calaa kulli xaal, waxaan aad u rajaynaynaa in xisbigan inuu wax ka bedelo. Annaga naftirkeenna, saaxiibkayga Beene Beene waxaa u malaynayaa isagan xisbi kuma jiro, anigan xisbi kuma jiri. Maraan hoos u sheekaysanay, waxaan ku jirnaa baaritaan ka idin anfici doono maalintii. Laakiin xisbigan ayaa ah xisbigii labaad aan ka soo qayb galo. Weli xisbi kale oo aniga aan nasiib u yeeshay inaan ka qayb galo ma jirto. Xisbigan xoogaa waa mahadiyayoo rag fara badan oo aqoon-yahaan oo reer beled u badan iyo gabdho qurqurxoona uga jeedaaye, kan inaan ka soo dhawaan doonaa umalaynaya. Marka aadan doctore, adiga iyo xisbigaaga iyo inta kula maaragtay ee runtii wadaagta, iyadoo rag fara badan oo qiimo leh ay fadhiyaan halkan, wasiiro soo ahaa saaxiibkayga Baafa iyo raggii kaabiradii baarlamaanka Soomaaliyeed, golihii aqalka sare iyo golihii shacabkana ay joogaan, bahadii saxaafadda oo intii ugu ayagana khatarsanayd oo Xasan Cadde iyo TV Soomaali Cable ayagana waa joogaan. Cawada waxaan u malaynayaa Facebook annagaa iska yeelan doono. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Marka koowaad, dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladdan, maadaama waqtigu kooban yahay, gogashan xisbiga Mid Qaran ay noo dhigeen oo guddoomiyaha xisbigu uu hogaaminayo, xubnihiisa iyo taageerayaashaba, waa idin salaamayaa. Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatuh. Salaan kadib, waxaan marka koowaad ka hambalyeynayaa aasaasidda iyo xoogga iyo xoolaha iyo fikirka lagu baxshay in xisbi u taagan afkaar uu brofesoorku iyo inta kale ee kala shaqaysaba ay maantay caleemasaarkiisii aan u taagannahay. Waan ka hambalyeynayaa 100%. Waxaa xubin dhan oo naga dhimanayd haddaan axsaabta nahay ayaa noo soo buuxsantay. Haddii Maraykanku ay rag kale noo soo horumariyeen, brofesoradii hadday maanta noo yimaadeen, runtii aad baan ugu faraxsan. Wasiir hore, khabiir, waayo arag, waxaan rajaynaynaa in wixii dadkii Maraykanka hogaamiyaashii nooga yimid wixii ay naga hadleeyeen in noo sixi doonaan rajaynayna. Intaas ka soke, xisbi aasaaskiisu ma sahlana, waa runtii arrin culus waay. Dee waddan dimuqraadi ah oo weyn qof ku soo noolaana, annagu baasha waa ku sii simaynay, ayaan baan sii celcelinaynay, 60 sano u dambeysay xisbiyaan ka shaqaynayn. Laakiin waddan dimuqraadiya oo waddamada hadda adduunka ka tilmaamana, inkastoo nin wareersan u haysto waddanka hadda uu qabsaday baan ka wadaa, waddankaas yacni khibradda xisbinimo iyo waayo aragnimada halkaas laga keenay in bulshadeenna lagu duro. 50 sannadood ayaan la'nahay xisbi wax ka hadla. 69-kii Oktoobar ayaa xisbiyadii la toogtay maalin cad. 50 sano ayaan isku dhex qaladna. Xataa waxaan dareemayaa dad xisbiye samaystay inay kala fahmi la'yihiin war dowladda waxa la yidhaahdo iyo xisbi sbaceka u dhexeeya in la wada shaqeeyo maaha, in la tilmaamo haddii xisbi dowladda ka tirsanaa tahay, dee dowladdaasaaba la jirtaaba. Laakiin haddaad xisbi tahay bannaanka ka taagan oo afkaar raba inuu halkan keeno, haddii aanba raalli ka ahay sida wax u socdo, xisbiba lama sameeye. Profesor Cabdinuur maantay hadduu raalli ka yahay sida wax ku socdaan, la taliyaasha Farmaajo ka mid noqon laha. Laakiin in wax ka dhiman yihiin oo wax lagu dari karo oo dalkii jiha kale ay u socdaan oo jiha ka fiican uu rabo inuu u tilmaamo ayaa xisbigan loo sameeyey. Taas macnaheedu marka aniga ilama ahan yacni mucaaradada waxa laga fahamsan yahay. Mucaaradadeenni waxaa weeye bahal Etoobiya fadhida Oo hub wadata oo waxdishaa loo yaqaana. Dadkeennu weli mucaaradada civilianka ma xamili karaan. Aragtida civilianka ee ka duwan kooxda markaas talada joogta way dhibsanayaan, dhib bayna u arkaan. Marka brofesore, noo soo dhawow. Annagu xisbiyo meeshaan ka samaysnaa waan nahay. Ragga adiga kula midkaa oo maaragtay aqoontaada leh, runtii waxaan aaminsannahay inay dalkana wax ku kordhinayaan, saaxada siyaasadeed ee dalkana space uga bannaan yahay, yacni dadka Soomaaliyeedna ay uga aadi karaan inay wax baraan oo baraan dhaqanka xisbinimada, maadaama 50 sano aan xisbi la'aan ahayn, dalkaana uusan ka shaqayn. 50-kaa sano qofkii 17 sano jiray wax ma dooranayn. Marka lagu daro 50 sano, 17, 67 sano qofka jiraahi weligiis Soomaaliya gudaheeda sanduuq dimuqraadi doorasho qof iyo coda kuma ridin. Taas macnaheedu waxaan nahay mujtamaca nool oo dhanba mujtamac tarasubaadkii iyo mukhallafaadkii dictatorshipka ka haray uu maskaxdiisa ka buuxaan nahay, oo aan u bislayn xataa axsaab iyo ra'yi kala duwanaansho iyo arrintaas. Waxaan rabaa inaan hadalkayga ku soo koobo. Dalka waa xukunkiisu waa federaal, nidaamkiisa siyaasadeedna dastuurka waxaa ku qoran in xisbiyada badan la qaato oo xildhibaanada iyo kulli lagu soo doorto. Waxaan arkaynaa dadka talada haya oo ragga khiyaariya halkan jooga ilaahayeen ha lala shaqeeyo, federaalkiina waa diideen oo dastuurka ku qornaa, waana burburiyeen, burris bay ku wadaan. Xisbiyadiina daraad baa la dilay. Guddigii soo baxay oo uu sameeyeen guddoonka golaha shacabku, annagu aan ka tirsannahay, xisbiya diid waaye. Waxay soo wadaan waa xisbi diidnimo, awalna federaal diidnimo ayaan hayn. Marka xisbiyada waxaan rabnaa in la isku tago. Dalkan ma sii xamili karo in sida diyada loo qaybsado xukunku uu noqdo. Qabiilka waxaan ku naqaanaa in diyada iyo hababka dhaqanka iyo waxaas lagu xalliyo, laakiin ma sii xamili karo. Meel fiican baana ka timid. Waxaan isleeyahay dalkani wuxuu aadi doonaa dictatorship, dariiqii dictatorshipku qaaday. Aniga aragtidaydaan ka hadlayaa. Dariiqii dictatorshipku qaaday, dariiqa kala aragti duwanaanshaha inaan la xamili karin buu qaaday. Dariiqa wuxuu qaaday qofkii iga aragti duwan waa dilayaa, oo rag lagu dilay xisbigoodii halkaa nala fadhiyaan, haddana ay ka socoto gobolladii iyo wixii oo dhan. Haddaan qaadanayn waa dil waay. Marka arrintaasi runtii foolxumo weyn baa meeshaan ka taagan. Marka brofesor, soo dhawow. Xisbiga Mid Qaran, sida magaciisa ka muuqata, hal qaran oo xooggan insha Allah, oo ku xooggan dastuurka, ku xooggan cadaaladda. Mar haddii Dalxa laga bilaabay, brofesor Dalxa cadaaladdii waaba bilaabay. Mar haddaa hadalkay bilowday, xisbigu cadaaladdii waa bilaabay. Xisbi nooc yani Mid Qaran inuu qarankana noo mideeyo, aragtidiisuna ay caddaato oo axsaabta aan lagu qaldin, axsaabta nacamlaha aan lagu qaldin, xisbi aragtidiisa bannaanka soo dhigay. Aad baa umahadsantahay, waa mahadsantihin.
Kum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Madaxda halkan joogto dhammaantood, uu ugu horeeyo gudoomiyaha xisbiga Midowga Qaranka, Doctor Cabdinuur, xildhibaanada, wasiiradii hore, wasiir Baafo, senatariska, xildhibaanada kalenta golaha shacabka, saaxiibadii halkan fadhiyo, madaxda xisbiyada ee halkan wada fadhiyo, miidiyaha, aqoon-yahanada, gabdhaha halkan jooga dhammaan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa marka hore codkeyda inaan ku biiriyo munaasabadan qiimaha leh maanta halkan markhaati aynu ka nahay daahfurkeeda ah xisbigan, xisbiga Midowga Qaranka Soomaaliyeed, lasoo gaabiyay Mid Qaran, daahfurkiisa iyo mataqaanaa kusoo biiridda uu saaxada kusoo biiray Doctor Cabdinuur iyo tiimkan Mid Qaran. Waxaan rabaa kooda hore inaan idinku soo dhaweeyo saaxada xisbiyada Soomaaliya. Soomaaliya waxay joogtaa isgoys aad muhiim u ah oo la rabo.
In wixii hore ee dalkan ka socday siyaasad ahaan in isbeddelka socdo loo guuro meel ka fiican, in loo noqdo gadaal ma rabno, in meel ka fiican loo noqdaan rabnaa. Waxaan rabaa marka dhowr nuqdadood anoo waqtiga ka faa'iidaysanayo, timeko aad u kooban dartiisa, inaan ku degdego. Kowda hore, waxaan aad u soo dhaweynayaa xisbiyada dalka hadda ka hana qaaday in dowladda hadda jirta waxaa inoo dhiman hal sano iyo 6 bilood waxaan ka badnayn. Waan xasuustaa bishan hadda joogna bisheedii kale marka la joogo doorashada waxaa ka dhinay xildhibaanada inay galaan 3 bil. November doorashada xildhibaanada xoogooda waaba la galayba, kuwa ugu dambeeyna December la doortay. Hal sano iyo bilo yar inoo haray. Weli waxaa markhaati laga yahay dalka meeshuu halka taagan yahay hadda, in doorashada sidii u dhici doonto iyo qaabka modelka uu noqon doono iyo hal qof iyo hal cod inay dhacdo iyo waxaas oo dhan inay war tahay oo ay sheeko tahay. Maxaa dhacay? 3 sano gabagaba ah, mana cadda sida lasu dooran doono sanadka soo socda dabayaaqadiisa. Waa calaamad alaamin ah oo cabsi leh oo la rabo qof kastoo garaad leh inuu horta uu ma taqaannaa uu ka walwalo. Waxaan soo jeedinayaa marka xisbiyadii sidan oo kaleento oo weliba uu hogaaminayo nin rugcadaa oo miisaan aqooneed leh, educationist oo waxbarashada aad ugu soo shaqeeya, wasiir hore Soomaaliya ah, ragga noocaas oo kaleento oo kusoo biiray siyaasadda, in aynu dowladda hadda joogta nagula xisaabtataan. Annaga dowladdan ku jirnaaye, dalkan inaysan hal maalin lagu darin horta oo doorashada waqtigii loogu talagalay ay ku dhacdo. Anigoo saaxiibaday magacooda ku hadlay oo aanan mas-uuliyadda iska fogeynaynin, annaga ka dowlad ahaan jahawareer badan aan qabnaa, meelaan u soconno lama yaqaano. Maalintan dowladdan annaga kusoo biirna inaan wax soo kordhinaan rabnay, ilaa hadda meelaan u soconno ma naqaano. Dalka doorashada la qaban doono lama garanayo. Baarlamaanka shaqadiisii wuu gabay. Dee runta in laga sheegay Ilaahay laga baqaa fiican. Baarlamaanka Soomaaliyeed ee hadda jooga, baarlamaanka 10aad, aadaan ugu xumahay inaan aniga anoo ka mid ah sidaan ma taqaannaa ka mas-uuliyadda ma ka ordi karno. Milestonekii iyo dhaqdhaqaaqyii loogu tiragalay ee baarlamaanka inuu xaqiijiyo oo saddexda shaqo baarlamaanka loo doortay, matalaada shacabka, sharci dejinta iyo la xisaabtanka dowladda, hal shay ka mid ma qaban. Hadday ugu badato waxaan sheegan karnaa qaybta sharci dejinta inaan shuruuc badan aan baasgaraynay, laakiin labada kaleento waan ku guuldaraysanay. Dowladda lama xisaabtano, dowladda waa u sacbinaa, dowladda waxa ay khaldayso tirada badnana maalin kasta gacantaan u taagnaa. Soo marka waxaan rabnaa horta xisbiyada inay arrimahaas ku soo dhowaadaan oo ay nagula xisaabtamaan sanadka haray, inaanan noola sacbinin ee dowladda lagula xisaabtamo ka shacbi ahaan iyo ka xisbi ahaan. Sidoo kale waxaan rabaa dowladda hadda joogta doorashada kaligeed ma lagu aamini karo. Stakeholderska dalka kula xisaabtamaya inay xisbiyada ka mid noqdaan, platformkaas in aad loo riixana waa la rabaa. Aqoon-yahan ahaan, ka xisbi ahaan, ha lagu doodo in platformkaas aad ka mid noqotaan oo xisbiyada ay ka mid noqdaan dadka miiska lasoo fadhiisanaya. Maxaa dhacay? Dowladeena hadda, madaxda hadda joogta ayagaa shaarkooda tasho hayso. Dalka inaana waxaan ka baqayaa meesha loo socdo ay mugdi ay tahay. Qodobada aan raba inaan iftiimiyo qodobkaasa ka mid ah. Gabagabadii waxaan rabaa xisbiyada hadda kusoo biira tala-aan u soo jeedinaya in xisbiyada waxay u bateen 40 ka badanaa soo la register gareeyey, waxay noqdeen xoogaa one man show oo hal qof xisbi wuxuu wata ah. Waxaan rabnaa sidaas wax ka bedelan in la keeno, xisbiyada imaanaya xisbiye haykalkii xisbi la rabay, philosophiggii siyaasadeed iyo platformskii loogu tiragalay la imaado oo leadershipkii iyo hoggaanka dalka nagula qabsado oo dee aqoontoodii miiska soo saaro. Xisbiye dhumuc laho dhiib ah in la imaadana waan rabnaa. Soo dhawaada, waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Dhammaantiin waa idin wada salaamayaa, waana ku mahadsantihiin soo dhaweynta aniga laftigeyga ay siiseen hadalka. Waxaa iga horeeyey xildhibaanadii ugu ad adkaa aan is wada naqaano iyo Guutaale oo meeshuu taaga taaban jiray soo taabtay. Marka inta waxaan la qabaa Beene Beene iyo Fiqi iyo Guutaale aan la qabaa intay dhaheen, kuma soo celinayo. Waan salaamayaa brofesoorka, waxaan soo dhaweynayaa xisbiga Mid Qaran. Aad iyo aad ayaan waxaan ugu faraxsanahay intii iga horreysay siday tiri xisbiyada, maadaama xisbiyo hore aan ku jirno, xisbigana aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Weli caada walaalkay reer United States oo Maraykanka xildhibaanadiisii baan nahay matalayay baan ka mid ah. Waana ka xumahay haddii maaragtay aan ogaan lahaa. Runtii waxaan u ballamin lahaa xildhibaanada 22-ka ah. Aniga waxaan ka nimaanay Beene Beene, marka 20-ka kale way imaan lahaayeen meesha. Marka waa ka xumahay, professore, next time markaa samaynaysid ayay kuu imaanayaan xildhibaanadaadana. Marka ayna soo dhaweynayaa. Waxaan keliya oo aan rabaa inaan intaa yartaa kusii kabo, waxaa la isla raacay halkan in ay dowladdu ay tahay waqtigii ay u baahnayd hiilka.
Soomaalidu ay u baahnayd hiilka oo soo bili-aadankeenna, dadkeennan meeshaan joogo, maalin walba qaraxa ka dhacay. Shalay baa ugu dambeysay ilaa afartaneeyo dhaawaca, labaataneeyo dhintay. Wax isweydiinaya ma leh. Keliya dowladdii waxay leedahay dabagal baan ku jirnay. Marka iyo maaragtay waa laga gaaray iyadoo 50 qof dhinteen. Marka maanta waxay u baahan tahay, hadday ahaan lahayd dhinac amni iyo hadday ahaan lahayd dhinac midaynba, waqtigii Soomaalidu ay soo loo istaagi lahaa. Professor, exactly maanta kusoo beegmatay. Waxaan aaminsanahay inaa momentigii ugu fiicnaa kusoo beegmatay. Intii uu beene beene ka yiri ayaana aaminsanahay. Waxaan rabaa keliya inaan halkan ka sheego, anigu waxaan ahay hooyo, waxaan ahay gaba dumar ah. Dumarka inkasta oo aan waxbana loo ogolayn, markaan qabiilka kasoo baxayna ma naag baana matasha baan kusoo baxnaa. Markay oo hadda waad aragtay 68 dumaraa ku jira baarlamaanka. 68-kaas waxaan u mahad celinaynaa madashii la sameeyey oo odayaashii dhaqanka sanka laga soo geliyey. Cidna rabtay ma lahayn. Marka saasaan ku taagannahay. Marka laakiin haddana inta wiilka nimanka iga horreeyay ay ka hadleen, wax aysan ka hadlin ayaan rabaa inaan taabto. Soomaaliya way afduuban tahay. Aniga waxaan dhahayaa way afduuban tahay. 69-kii waa la qabsaday oo waxay ahayd dowladdii maxaa inqilaabka ku timaaday. Exactly tii oo kaleba hadda ku socota. Sanad iyo dhowr bilood baa haray. Sanad iyo dhowrkaa bilood, 6 bilood miya ama soo sanad iyo 7 bilood, in aan xataa la sugin ee lala xisaabtamo. Anu ma dhahaya ha laga qaado. Dadkii labada goor mooshinka ka keenay baan ka mid ahaa madaxweyne Farmaajo. Markii horena waxaan aaminsanaa dadkii dhahayay 30 sano iyo 40 sano qurbaha ku maqnaa, wadan maaragtay dimuqraadiyuu joogay, adiga waa ka mid tahay. Waxaan u malaynaya horta inaan nin diyaasbara ah uusan welcome ka ahayn Muqdisho. Aad iyo aad baana uga xumahay inay taas dhacdo, sababtaa waxaan ogahay dad badan oo fiican oo maskaxdooda nadiifta inay jiraan, laakiin welcome dama kama aha Soomaaliya oo dhan. Ninkii professor la dhaho, ninkii la dhaho experience uu leeyahay, caburin iyo in darishadaha uu kasoo dhaco. Anigu waxaan ku dhashay Garowe. Waxaan xasuustaa 1979kii, 80gii, aabbahay 3 a.m. oo lala baxay. 4 years meeshaan ku xirnaa. Exactly tii oo kale ayaan markhaanti ka ahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur in fikir keliya darishadaha intii loola daatay. Nacam, waa la dilay isaga, waxa la malaynaya wuu dhaawacmay, waa ogeydeen. Marka tiibaa horta Muqdisho ka jirta. Marka waana ka xumahay. Anigu xildhibaanada cusub baan ahay, dadkii aaminsanaa baan ahay in ay isbedel ay keeni karaan, laakiin waan qasaarnay runtii. Xisbi maxaa la dhahaa, baarlamaanka 10aad waa baarlamaankii ugu liitay. Waxaana koosgareeyay waa xukuumadda Farmaajo. Waa sababta xataa ma hadli karno. Nimaa bulletproof wadan magaalada ma maro. Annagu masaakiina bulletproof wadan baan nahay, ma baxo magaalada, ma kala aqaani. Wallaahi Muqdisho mana ku dha, laakiin maba kala aqaaniba. Marka professor, waxaan ku leeyahay soo dhawow. Keliya maanta waxay maraysaa Soomaaliya intii uu Farmaajo, madaxweyne Farmaajo, anoo ixtiraamaya, aad baan u ixtiraamaya madaxweynahayga, laakiin goboladii uu ugu yimaaday oo dhisan wuu wada burburiyey, intii kalena wuu wada burburinaya, wuu ku socdaa. Jubbaland waa ogtiin maanta meeshay marayso. Hiil bay qof kasta oo Soomaaliya uga baahan tahay. Professor ah ka mid tahay, hiil bay u baahan tahay. Puntland oo dhowr iyo 20 sano jirtay inay gargariirayso. Hadda qaraxii laga ka dhacay Boosaaso siduu u soo socday wuxuu soo galay Villa Hargeysa oo ah maxaa la dhahaa, Villa Soomaaliya, I'm sorry, maxay ahayd nimankii, maxaa la dhahaa, war wadankii muxuu ahaa, Qadar, askarigii baa jooga ciidamada. Marka horta hiil bay Soomaaliya u baahan tahay. Professore, waqtigii waxa aad ka timaadayna oo xisbigaagu uu yimaaday, waqtigii intaa u tagtid aad dhihi lahayd waa istaqaanin Farmaajo u malaynaya 40kii sano oo isla joogteene, waqtigaa dhihi lahayd niyo wadankii waa ku fashilmatay, aan alisa kula shaqayno. Marka aad iyo aad baan kuu soo dhaweynayaa, waana mahadsan tahay. Anytime oo insha Allah u baahan tahay dee inaan garabkaaga soo istaagno, isku meel baynu ka nimaanay, waan ku garab taaganahay. Waan salaamaya. Asalaamu calaykum.
Daahfurkan xisbiga waxaan ku leenahay mabruuk, alf mabruuk. Maanta waxaan u baahannahay 4.5 Koonfur Galbeed, xildhibaankii senatarkii ugu horreeyay Koonfur Galbeed ka soo baxana. Laakiin maxaa laygu soo doortay? Yacni beel.
Waxa aan rabno inaan uga gudubno maanta maxay tahay? Axsaab wadaniyiin ah, axsaab inta laga soo hadlay ee uu ka hadlay Professor Dalxa, inta hadda ka hadlay Maxamed Sheekh Xasan, waxa u asaasa cadaalad. Cadaaladna waxaa lagu gaaraa xanuun ka xun oo ka liitaa dal maantay dalalkii aan ku horreynay xorriyadda marka la qaatay maanta ka dambeeya ku hooseeya. Waxaana gaarsiiyeyna waa inta hadda la sheegaya cadaalad darrada ah. Cadaaladdan waxay ku imaanaysaa inteennoo dhan inaan ka wada shaqayno. Mid waxaan leenahay xisbigan ma aha keligii. Haddii la yidhi axsaab aan uga gudubno 4.5 oo macnaheedu waxay tahay aan naqaano, muxuu ku imaan karaa inaan annagoo dhan cadaaladii ka wada shaqayno, in looga wada shaqeeyo dowladdii maantay. Dhaliilka waxbaa la dhaliilayaa, dhaliil ma xuma. Mucaaradka sidiisa, mucaarad iyo muxaafid wuxuu ka samaysan yahay markii axsaab ay soo baxdo ay tartamaan, xisbiga ku guulaystana xisbi muxaafid wey, xisbiga ku guuldaraystana mucaarad wey. Xisbiga guuldaraystaa waa xisbi wadani ah, waa xisbi dalka u dhashay, waa xisbi leh in lagu ixtiraamo taladii, inuu talada wax ka dhiibto, in lala tashto, in la yidhaahdo ruuxan maxay ku habboon yihiin. Kan muxaafidkana inuu noqdo midka cadaaladii gaarsiin lahaa. Shacbigii baa soo haray. Shacbiga marka ay masuugaan codkaygii shalay meesha aan ku bixiyey, haddaan quudaraysto oan idhaahdo wallaahi meeshii ku habboonayd ma adan marin, berri wakhtigu waa iska yaryahay, beraan ka bedelinayaa. Adduunka nidaamka socda saas waaye, laakiin waa la iscaawiyaa, waxaa la isku caawiyaa cadaaladda. Cadaaladdiina haddaan annaga gacnaha is wada qaban ma gaari karno. Hadalkii hala soo gaabiyaa layidhi, salaad baana haysa. Waxaan leenahay ha la wada shaqeeyo. Meeshan mucaarad iscunaayana maanta uma baahnin, kuwa dhahaya waxbaan boobayana uma baahnin. Waxaan u baahannahay gacmaha aan isqabanno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وأحلل عقدة من لساني. Walaalayaal, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Bacd asalaam, waxay ii tahay farxad aad u ballaaran in walaalahay xildhibaanada aqalka sare, golaha shacabka, wasiiradii hore, wasiirra hadda jira, waxgarad Soomaaliyeed, aqoon-yahan, rag iyo haween, dhalinyaro ay maanta nagu soo dhaweeyeen magaalada Muqdisho inaan uga dhawaaqno xisbiga Midowga Qaranka Soomaaliyeed oo ah xisbi Soomaali isku dhafan, Soomaali rag iyo haweenba leh, Soomaalida, Soomaali gobollo badan kala degan, Soomaali dalka dibaddiisa degan, Soomaali rabta Soomaaliya inay kusoo noqoto, oo mabda'oodu yahay in la mideeyo Soomaali oo la sameeyo Midowga Qaranka Soomaaliyeed. Runtii waa farxad weyn in dalka gudihiisa aan ku kulmayno, in caasimadii qaranka Soomaaliyeed ee Muqdisho aan ku kulmayno, in hotel ka mid ah hoteelada dalka aan ku kulmayno, in xaaladii lasoo maray oo ahayd in dalka dibaddiisa dowlad laga soo dhiso, in dalka banaanadiisa wax laga soo qorsheeyo, inaan soo gudubnay oo maanta aan taagannahay dalkeena gudihiisa inaan ku samaysano axsaab oo afkaar kala duwan aan ku sheegano oo maxaa la yidhahdaa aan dalkaas maslaxadiisa ka talino. Haadaa waxay ka timid Allah subxaanahu watacaala rabitaankiisa ayay ku timid, waana Allah ugu mahad celinaynaa, ummadda Soomaaliyeed baa ugu mahad celinaynaa. Waxaan rabaa iyadoo waqtigii maqribkiina hayo inaan marka hore u mahad celiyo xubnaha xisbiga Midowga Qaranka Soomaaliyeed oo muddo dheer ka soo shaqaynayay xisbiga sajilaadiisa, xisbiga afkaartiisa, xisbiga mabaadi'diisa. Runtii anigu qof baan ka ahay, laakiin dad badan oo igu dhaama xisbiga arrimihiisa Oo wax ka soo dhisay oo taariikhdiisi yaqaan ayaa jira. Kuwaas ayaan rabaa oo raggii iyo haweenkii ka soo shaqeeyey xisbigan inaan u mahad celiyo oon idhaahdo xisbigiina caawa wuxuu joogaa magaalada Muqdisho. Waxaa soo dhaweeyey xildhibaanadii ugu firfircoonaa ee baarlamaanka ummadda Soomaaliyeed iyo maaragtay wasiiradii. Ballantii aan idinka soo qaadnay oo ahayd Muqdishoaan geynaynaa, dalkii baan geynaynaa, derbi baan soo taabanaynaa. Alxamdulilahi, maanta waa suura gashay. Markaan wax yar idinka tilmaamo, xisbigu wuxuu ka mid yahay axsaabta Soomaaliyeed. Waa Allah subxaanahu watacaala mahaddiisa maanta inaan ka hadlayn in axsaab la sameeyo oo looga gudbo barnaamijkii lasoo maray. Runtii waan xasuusanaa berigii la joogay Imbagathi, waa xasuusanaa berigii la joogay Jabuuti, waa xasuusanaa maaragtay qaabka in dowladda Soomaaliya ku bilaabatay, waa xasuusanaa berigii in maxaa la yidhahdaa guriga aqalka maaragtay madaxtooyada ay dad ay deganaayeen oo sida looga bixiyo loo maaragtay dhib loo maray. Wax badan baa lasoo maray, laakiin alxamdulilah in badan baa lasoo gudbay oo rag iyo haween oo Soomaali ah, qaar nool yihiin, qaar dhinteen, ay usoo shaqeeyeen. Waxa maanta aan soo gaaranana waa howl la wada qabtay, ma ogi qof gaara oo qabtay ma jiraan, oo dowladihii naga horreeyey oo dhan baa soo shaqeeyey. Tanna insha Allah waxaan rajaynaynaa inay ku darto tallaabooyinkaas lasoo qaaday mid ay kusii darto si maaragtay hawsha ay meesha uga sii socoto. Xisbiga Midowga Qaranka Soomaaliyeed wuxuu isku dayayaa, sida walaalkii uu hore u sheegay, inuu ummadda Soomaaliyeed u horseedo nidaam ka duwan nidaamadii hore aan kusoo wada jiri kusoo jiri jirnay. Runtii walaashay xildhibaanadu waxay sheegtay in dadkeennii ku noolaa wadamada qarbiga oo 30 sano ku noolaa aan weli wadanno dhaqankii hore oo Soomaalida ay ku dhaqmi jirtay. Laakiin waxaan leeyahay maya, taasu ma soconayso. Adduunku waa horumaray. Waa inaan dimuqraatiyada baranaa, waa inaan xuquuqul maaragtay insaanka aan ixtiraamnaa, waa inaan xuquuqul qowlka soo celinaa, waa inaan ixtiraamka muujinaa, waa in afkaarta lagu kala duwanaado, waa in dowladdu ay u horseedaa ummadda Soomaaliyeed inay afkaarta ku kala duwanaadaan. Allah subxaanahu watacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay wa amruhum shuuraa baynahum. Macnaheedu waxay tahay waa inay qaybsadaan oo washaawirhum fi lamr, waa aayad kale qur-aanka ku jirta, faida cazamta fatawakal cala Allah. Yacni nabiga calayhi salaatu wasalaam oo dagaalkii Badar galay oo maaragtay asxaabtii ay ka kala carareen oo maxaa la yidhahdaa dagaalkii iyo hawshii socday lagu kala cararay ayaa aayaddan soo degtay. Waxaa la yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam la tasho waa dadkii, fastakfir lahum washaawirhum fi lamr, cafi oo la tasho oo haddaad go'aan gaartaanna go'aankaasi ku camal falo. Annaga marka waxaana looga baahan yahay shuuradaas inaan samayno, soo dhaweyno waxgaradka, soo dhaweyno oday dhaqameedka, soo dhaweyno culamaaudiinka, soo dhaweyno siyaasiyiinta, soo dhaweyno haweenka, soo dhaweyno dhallinyarada, soo oo ay noqoto Soomaaliya dal la wada leeyahay oon cid gaara lahayn. Waxaa loo yaqaano stakeholder waddankan waxaa ka ah shacabka Soomaaliyeed iyo cidday u doorato inay noqoto afhayeenkeeda. Waxaan leeyahay marka xisbiga Midowga Qaranka Soomaaliyeed wuxuu ku dadaali doonaa inuu sugo xuquuqda shakhsiga, oo ah meesha ay ka bilaabanayso qofka muwaadinku inuu xuquuq leeyahay oo uu yahay shakhsi cadaaladiisa leh, xuquuqdiisa leh, oo mar walbaba ay ku salaysnaato in qofkaasi shakhsiga oo muwaadinka ah xaqiisa la ilaaliyo. Waxaa ku xiga amniga iyo cadaaladda oo Professor Dalxa uu ka hadlay. Yacni waddankan wuxuu u baahan yahay cadaalad waafi ah oo baahsan oo ka bilowda guriga, oo ka bilowda xaafadda, oo ka bilowda deriska, oo ka bilowda iskuullada, oo ka bilowda maaragtay meel walba, oo dadka shacabka Soomaaliyeed dib loogu celiyo inay cadaaladii iyo sinaantii ay tahay noloshooda ayaga inay tahay, oo aysan noqon keliya in maxkamaddu ay noqoto meesha cadaaladda laga raadinayo, oo derisku deriskiisa kale cadaalad falo, ehelku dadkiisa kale cadaalad falo, askarigu xaafadda uu joogo cadaalad falo, dowladdu markay timaadana dhaqankaas valuegaas ay sii wado. Xisbigu waxaa ka shaqayn doonaa adeega bulshada iyo kobcinta dhaqaalaha dalka hadduu Alla yidhaahdo. Adeega bulshada oo ay waxbarashada, caafimaadka, security-ga ay wax walba ay ka mid yihiin waa asalka aas-aaska dowladnimada loo baahan yahay.
Oo runtii u baahan meesha hadda ay joogto in laga sii ambaqaado oo meel kale la gaarsiiyo. Waxaan is leeyahay waxay ka mid tahay tiirarka xisbiga Mid Qaran in uu diirada saaro adeega bulshada iyo dhaqaalaha iyo maamul wanaagga iyo siyaasad wanaagga. Runtii waxaan is leeyahay Soomaaliya aad waxaa loogu eedeeyaa corruption, musuq maasuq aad u baahsan, oo dadku ay iska dhaadhiciyeen in musuq maasuq la'aantiisba aysan nolol jiri karin. Runtii waxaan is leeyahay ummad sheeganaysa Islaam oo maaragtay masaajidada aanan looga hormarin oo salaada dukada, haddana inay isticmaalaan waxa loo yaqaano musuq maasuq, oo siyaastii ay maanta gashay musuq maasuq, lacag lagu kala qaybsanayo, oo dadka qaarkii ay leeyihiin, "Professor, haddaad Soomaaliya tegaysa lacag ma wadataa? Dowladday ku wadataa? Ma Sacuudiga ku wata? Ma Imaaraadka ku wata? Ma Iiraan baa ku wadata? Ma Kenyaatigaa ku wata?" Shacabka Soomaaliyeed baana wata annaga. Shacabka Soomaaliyeed baana wata. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan soo celino maamul wanaag. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan musuq maasuq ka baxno. Insha Allah waxaan rajaynaynaa doorashada soo socota inaan hal shilin ku bixin. Qofka noqon doona hogaanka dalkan uusan hal shilin bixin, xildhibaanaduna aysan shilin qaadanin, oo qofkaas uu noqdo qof ummadda Soomaaliyeed ay aamini karto, ay ku aamini karto xukunka dalka. Walaalayaal, waxaa la marayaa qarnigii 11aad. Adduunka horumar buu gaaray. Annaguna dadkeena wuxuu marayaa in caafimaadkii basic ahaa la la'yahay, in waxbarashadii aysan maaragtay magaalooyinka gaarin. Runtii dowladdii annaga aan kusoo barbaarnay ay ahayd dowladdii kacaanka, in lagu ammaano in waxbarashada dalka ay baahisay, in lagu ammaano in maaragtay af Soomaaliga ay qortay, oo maanta meeshii literacyga Soomaaliya uu berigaa mari jiray 65, oo qofka reer miyiga ah, hooyooyinka, waxgarashada, waxgaradka kulli ay joornaalka Xidigta October ay akhrin jireen, maanta waxaan aaday literacygeena gadaal buu aaday, 30% iyo wax ka yar baa wax akhriya. Waxaan u baahannahay waxbarashada inaan soo celinno. Waxaan u baahannahay caafimaadka inaan soo celinno. Waxaan u baahannahay adeega bulshada inaan soo celinno. Waxaan u baahannahay dadnimadeena inaan ilaashano. Walaalayaal, waa soo gabagabaynayaa, maqribka waan hayaa. Waxaan idin leeyahay dalkeenna beelaha buu ku sugan yahay, annagoo soo taagan oo indhaheenna soo taagan yihiin in nagala wareega laga yaabaa. Dalka waa wada leenahay, waa inaan wada ilaashannaa, waa inaan walaaltinimada ku dadaalnaa. Soomaali baan nahay. Markaan qabaa'il la noqonno ayaan qaybsannahay oo aan maaragtay aanan xaqeena soo ceshan karin. Markaanse Soomaali nahay oo cudud nahay oo maslaxadeenna aan wada garanno, dalkeenna waa ilaashan karnaa. Waa inaan soo celinaa walaalaheena Somaliland, aan ku soo celinaa ummadda Soomaaliyeed inay mid noqoto. Waa inay naga dareemaan walaaltinimo iyo rabitaan iyo soo dhoweyn. Waa inay naga dareemaan walaalaheen. Walaalaheen waa in cimaamad loo geeyaa oo la raaligareeyaa oo madaxa loo salaaxaa oo la yidhahdo calankii waa idin keennay, waddankii hoggaankiisa idin dhiibayna. Walaalayaal, waxaan idin ballan qaadayaa oo xisbiga Mid Qaran idin ballan qaadayaa, haddii uu xukunka uu soo galo gacanta xisbiga Mid Qaran, in muddo 9 bilood ah, the first maaragtay 10 months, 10 bilood, uu xisbigu magacaabi doono guddoomiye iyo dadka la shaqeeya oo ah maxay lahayd maxkamadda dastuuriga ee Soomaaliya in lagu magacaabi doono muddada ugu fudud. Waxa meesha na dhigay waxay tahay maxkamad dastuuri oo dalka ka maqan. Waa rifriigii dalka dastuurkiisa, waa ciddii loo tegi lahaa, waa ciddii dowladda looga dacwoon lahaa, waa ciddiina kala saari lahayd. Laakiin dowlad ogolaatay inay dhisto maxkamad dastuuriya ilaa maanta lama hayo. Oo sababta loo diida maxay tahay? Cid aan aniga ahayn inuu go'aan gaaro ma rabo, cid aniga iga sarraysa inay go'aan gaarto ma rabto. Laakiin sharcigaa sarreeya. Sharciguna wuxuu ku sarreeyaa in hay'adihii sharciga la aas-aaso oo la diyaariyo. Waxaan ballan qaadaynaa muddada ugu sokaysa inaan ku magacaabi doono maxkamadda dastuuriga dalka. Waxaan kaloo ballan qaadaynaa dalka waxaa hogaamin kara oo keliya dad wata dhalashada dalka, baasaboorka dalkana wata. Xisbiga Midowga Qaranka Soomaaliyeed wuxuu ballan qaadayaa hadduu xukunka helo in madaxweynaha dalka intaan la dhaarin ka hor uu baasaboorka ajnabiga miiska saari doono, kan buluuga kan Soomaaliga ahna kor u taagi doono.
Si maslaxadda dalka loo ilaaliyo, si aanan shaki ugu imaanin qof laba meel ka tirsan. Carabtu waxay tirahdaa man rakiba farasayn shaqa duburo. Marka mar hadday timaado xukunka Soomaaliyan hogaaminaya waa madaxweynaha, waa prime ministerka, waa guddoomiyaha baarlamaanka, intaba waxaan leenahay in sharci lasoo saaro oo ay noqdaan dad wata baasaboorka dalka. Waxaan insha Allahu dahfuri doonaa siyaasadda dalka, waxaan soo dhoweyn doonaa dowlad goboleedyada. Waxaan aaminsannahay nidaamka federalismka, walow aanan ka mid ahayn bilowgeeda, laakiin waa sharciga dalka, waana ilaalinaynaa dastuurka dalka. Shacabka ku nool dowlad goboleedyada waxaan rabnaa inay soo doortaan dowladda iyago raalli ka yihiin oo aan lagu faragelin hogaankooda, loo daayo iyaga maslaxadooda, hase ahaatee inay ilaaliyaan shuruucda dalka oo aanay dhicin isbarbardhayac iyo dowladda federaalka oo arrimaheeda la faragashto. Dowladda federaalkuna waa inay ilaalisaa nidaamkaas oo ay ka daaysaa faragelinta ay ku hayso dowlad goboleedyada, oo ay ka mid yihiin Jubbaland, oo ay ka mid tahay Galmudug, oo ay ka mid tahay Puntland, oo ay ka mid tahay Hirshabelle, oo ay ka mid tahay South West. Waa in shucuubtaas loo ogolaada shucuurtooda inay muujiyaan. Ninkii gabiye wuxuu yidhi: ida shacbu yowman araada alxayaa falaa budda an yastajiiba alqadr walaa budda lileyli an yanjali. Profesorku waa joogaa. Ummadda Soomaaliyeed maanta waxay taagan tahay heer ay shucuurkeeda muujiso, loo ogolaado inay hogaankeeda doorato. Dowladdu maadaama ay dastuurka iyada lagu aaminay, waa inay ummadda u ogolaataa inay shucuurtooda muujiyaan, hogaankooda doortaan. Walaalayaal, waxaan khasbaynaa oon leenahay dowladda iyo baarlamaanka iyo cid walba aan leenahay, dalka waa inuu gaaraa doorasho hal cod iyo hal qof. Waa in dadaalkeeda la sameeyaa, waa in road mapkii lagu tegi lahaa la sameeyaa, waa in benchmarkeedii la sameeyaa. Dowladda waxay u baahan tahay cid wax la daadihisa. Baarlamaanku waa inuu ka soo baxaa hawshiisa, axsaabtu waa inay ka soo baxaan hawsheeda. Ummadda Soomaaliyeed waxay qadyaan ka taagan yihiin dad farfar isku fiiqa. Dowladdu ixtiraam bay mudan tahay, axsaabtu ixtiraam bay mudan yihiin, baarlamaanku ixtiraam buu mudan yahay. Marka la is ixtiraamo oo culture of peace uu meesha yimaado, walaalo walaalay, Soomaalidu markaas wax qabsataa. Dowladdaan ixtiraamno, dowladduna hana ixtiraamto. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa in dowladdu noo ogolaatay maanta kulankan oo ay si sharaf leh maarata noogu soo dhaweysay inaan dalkeena dhexdiisa ku hadlayno. Axsaabta kalena waxaan leenahay dalka imaada, waad ka hadli kartaan, afkaartiina waad ka dhiiban kartaan. Dowladdana waxaan leenahay aad baad ugu mahadsantihiin. Axsaabtana waxaan rabnaa in dowladda aan garabka la daadihino si ummadda Soomaaliyeed ay xaqooda iyo masiirkooda u gaaraan. Waxaan rajaynayaa doorashada soo socota, hadduu Alla yidhaahdo, waqtigii loogu talagalay 2021 inay doorasho hal cod iyo hal shakhsi ay dhacdo, dalka lasoo doorto madaxweyne shacabka Soomaaliyeed ay soo doorteen oo axsaabtu ay ka qayb galeen, oo doorashadaas ay dhacdo, axsaabtuna ay yihiin stakeholders ka mid ah isbeddelka maanta dhici doona. Dowladdu kama yeelayno inay tiraahdo axsaabtu arrimahan tala kuma laha. Waxaan maqlayay maanta dowladdu inay ka shaqaynayso barnaamij iyada gaarkeeda ay leedahay oo leedahay waxaan rabnaa inaan isku biirino axsaabta iyo deegaanada inay maaragtay ay noqoto barnaamijka wax lagu soo dooran doono. Waxaan ku idhi intaadan idinku ka fikirin waa laydinla leeyahaye, soo hordhiga axsaabta, soo hordhiga baarlamaanka, soo hordhiga shacabka Soomaaliyeed. Dowladdu ma noqon karto qaaligii iyo booliiskii iyo maxaakimkii kulli ma noqon karto. Waa in waxaan ay noqdaan wax laga wada tashaday oo la wada leeyahay. Waxaan rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed aan ugu baaqaynaa nabad, sinaan, cadaalad, alla ka cabsi iyo xuquuqda insaanka iyo ummadda oo la ilaaliyo. Ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay afkaar cusub, waxay u baahan tahay in mabaadii cusub, waxay u baahan tahay in maaragtay waxaan laga gudbo. Dowladaha dariska ammaanta inay ku tartamaan in Soomaaliya baddeeda, barigeeda, khayraadkeeda, waxeeda ay boobaan waa nasiib darre nagu tahay. Allah subxaanahu wa tacaala Soomaaliya wuxuu ugu deeqay the best resource ay Soomaaliya leedahay oo ah shacabkeeda. Markaad fiiriso aqoon-yahanka Soomaaliyeed, waxgaradka Soomaaliyeed, haweenka Soomaaliyeed, dhallinyarada Soomaaliyeed, cid ka abaabulan oo ka diyaarsan oo ka fikrad fiican ma jiro. Haddana waxaan la'nahay inaan isu geyno afkaarteenna oo aan midowno oo aan dalkeenna iyo mustaqbalkeenna aan wada dhacsanno. Allah subxaanahu wa tacala waxaan ka rajaynayaa inuu quluubteenna isku soo celiyo. Maxaa yeelay waxaa loo baahan yahay markuu Allah yidhi waallafa bayna quluubihim fa asbaxtum binicmati ikhwaana. Markuu Allah subxaana wa tacaala quluubta dadka isu keeno oo unity uu helo, unity baa meel lagu gaaraa.
Xisbiga Midowga Qaranka Soomaaliyeed waa unity. Waxaan rabnaa Soomaaliya mid ah, Soomaaliya wada socota, Soomaaliya wada jirta oo walaalaha oo gacanta is haysata, inay dalkeeda xoraysato, cadowgan kusoo duuriyo ajnabiga iska ilaaliso. Cadowgu walaalkay ma aha oo Soomaaliga ah, cadowgu siyaasi ma aha, cadowgu dowladda ma aha, cadowgu mucaarad ma aha, cadowgu waa ajnabi, cadowgu waa Shabaab. Waa inaan kala garanaa saaxiibkeenna iyo cadowgeena, waa inaan kala garanaa. Walaalayaal, aad baa u mahadsantihiin sidaad noo soo dhaweyseen. Xisbiga Mid Qaran xubnihiisa, hogaankiisa, waa idinkaga mahad celinayaan kasoo qaybgalka iyo waqtiga aad na siiseen. Waxaan rajaynayaa Soomaaliya inay guulaysato. Waxaan rajaynayaa axsaabta kale inay timaado. Waxaan rajaynayaa Soomaaliya oo heshay axsaab wada mid ah oo ra'yigeeda iyo taladeeda wadata iyo dowladda soo dhaweysa oo garab siisa inaan helno. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.